Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhowaada barnaamijhureedkeena. Qodobadaad ku daawan doontaan hadduu rabiidmo waxaa ka mid noqonayo xog laga helay amar uu bixiyey Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo xabsiga lagu dhigay saaxiibkiisii hore ee Xasan Daahir Aweys oo ay ka wada tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Haddaba waxaan idila wadaagi doonaa kulan oo uu intuusan madaxweynuhu dalka ka bixin uula qaatay Mukhtaar Robow Abu Mansuur, iyo kadib dowladda oo go'aan ku dhawaaqday toosna jeelka loo dhigay Xasan Daahir Aweys. Waxaan idiin soo gudbin doonaa guux xooggan oo ay abuurtay tallaabo ay qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka diinta ee waqaafta Soomaaliya Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo ka shuureeyeen xorriyad ka qaadidda Xasan Daahir Aweys, waayadii ugu dambeeyey soo gudbinaya fariimo lidi ku ah dowladda, oo ugu dambeyntii Mukhtaar Robow uu ka carooday dhalisana in jeelka la dhigo Xasan Daahir Aweys. Haddaba waxaanu barnaamijhureedkan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabaha isku maandhaafeen Mukhtaar Robow iyo Xasan Daahir Aweys oo mar ka mid ahaa hogaamiyaasha ugu sarsareeya ururka Al-Shabaab. Qodobada kale oo aad barnaamijyareedkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba hawada ka saartay in ka badan 40 barood oo ay ururka Al-Shabaab wararkooda ku faafin jireen, iyo dagaalyahanadaasi oo soo saaray digniin ku aadan kadib tallaabo ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku xanibtay goobaha ay ku gudbin jireen fariimahooda. Haddaba hanjabaadiis ka soo horjeeda oo dowladda iyo Al-Shabaab ay u jeediyeen warbaahinta ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijwareedkeenna. Macluumaadyada kale oo aad ku daawan doontaan barnaamijwareedkeennana waxaa ka mid noqon doona faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxayo dagaal ka soconayo degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawacyada lasoo warinayo ayaynu wararkii ugu dambeeyey idinkaga henaa. Qodobada ayaynu ku gorfeyn doonaa barnaamijwareedkeenna hadduu Rabi idmo. Hase haatee intaynu gudagelin, dhammaantiinba waxaan idinku codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, islamarkaasina muuqaalka laaga dhaadaan kuna sheergaraysaan guruubyada oo aad u sheergaraysaan saaxiibadiina jecel in mar walba ay helaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkaba. Aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal, faahfaahinta ayaanu gudageli doonaa. Haddii aan ku bilaabo, xog culus ayaa laga helayaa tallaabo ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay xabsiga ugu taxaabday Xasan Daahir Aweys oo maxbuus xabsi guri ku jira u ahaa waayadii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, marar kala duwanna xabsi guriga uu ku jiro kasoo dhex hanjabay. Xasan Daahir Aweys oo dhowaan wiilkiisa duqeyn lagu dilay ayaa fariintii ugu dambeysay uu soo saaray waxa uu si toosa ugu weeraray xubno dowladeed, kuwaasi oo sheegay inuu xiriir ay la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo kuwo kale oo qaabab kala duwan uu aflagaadeeyey, iyadoo xubnahaasina uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda diinta ee waqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mukhtaar Robow Abu Mansuur, kaasi oo mar ka mid ahaa hoggaanka ugu sarreeya ururka Al-Shabaab. Warar leele ayaa sheegaya in Mukhtaar Robow Abu Mansuur iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka hor inta uusan shalay u ambabixin dalka Uganda ay ka wada shuureeyeen arrinta ku aadan hadallada qalafsan ee ka soo yeerayo ninkii ay mar ka wada mid ahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, haatanna xabsi guriga ku jira ee Xasan Daahir Aweys. Mukhtaar Robow oo isaga horaan laga soo saaray xabsi gurigii uu ku jiray laguna abaalmariyey wasiir ayaa kala kulmayo Xasan Daahir Aweys fariimo u muuqda in ay abuuri karaan kicin bulsho, kadib markii uu ku tilmaamay mid aanan dhinacna raacsaneen, xiriirna la leh Al-Shabaab, taasi oo hadalhayn weyn abuurtay waayadii ugu dambeeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintaasi ka duuleysa ayaa soo saartay go'aan culus oo ay ku xanibtay akoonadii baraha bulshada uu ku lahaa Xasan Daahir Aweys, iyadoo warar kale oo la helana ay sheegayaan in xalay hoygiisa gaarka ah lagu tegay lagana qaaday agabyadii oo uu wararku ku faafin jiray, si lamida laga qaaday isgaarsiintii uu isticmaali jiray. Xasan Daahir Aweys ayaa la sheegay in toos xabsiga lagu taxaabay, iyadoo laga waday halkii uu ku jiri jiray oo waayadii ugu dambeeyey uu ku haystay xurriyad, islamarkaasina uu haystay taleefono uu eheladiisa kula xidhiiri karo. Hase yeeshee hadda tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay tahay in mid xabsi toos ah loogu taxaabay Xasan Daahir Aweys. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in dowladdu ay wasiir ku abaalmarisay Mukhtaar Robow ee saddexdii sane ee lasoo dhaafay isku mid ay ka ahaayeen xabsigurinimada ninka hadda xabsiga loo taxaabay ee Xasan Daahir Aweys, marna ay ka wada mid ahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hase yeeshee dadku waxay isweydiinayaan sababta Mukhtaar Robow Abu Mansuur uu kaga kululaaday fariimaha ka imaanaya Xasan Daahir Aweys iyo in ilaa iyo xilligan xabsiga lagu sii hayo. Wadaadkan ayaa lagu eedeynayaa mayal adegnimo, isagoo marsii horeysana qiray sababta xabsiga lagu hayo inay tahay inuu diidan yahay inuu yidhaahdo kama mid yihi Al-Shabaab. Isku soo wada duub, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu dambeyn jeelka ayay si toosa ugu taxaabtay Xasan Daahir Aweys.
Iyadoo la sheegayo in arrintaas iska kaashadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Mukhtaar Robow Mansuur iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo ka shuureeyey, siday ku warameen ilo wareedyo xilkas ah. Dhinaca kaleetana, intaanan ka bixin wararkan, haddii aanu fiirino, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba xalay waxa ay hawada ay ka saartay barihii internetka oo ay wararkoodu ay ku baahin jireen ururka Al-Shabaab, iyada oo ay dowladduna soo saartay digniino culus mar kale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xirtay dhammaan warbaahintii internetka iyo websaydyada ay isticmaali jireen Al-Shabaab. Go'aan ka soo baxay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu faray shirkadaha isgaarsiintu inay ka qayb qaataan ilaalinta amniga qaranka, iyada oo la xiganayo qodobka 66aad ee sharciga isgaarsiinta, kaasi oo waajib ku ah dhammaan shirkadaha shatiga u heesta bixinta isgaarsiinta. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u qaadatay istaraatiijiyad cusub oo ka dhana Al-Shabaab, si loolanka dagaalka, midka dhaqaale iyo weliba midka kale ee warbaahineed iyo midka ciidanba si isku mid ah ay kula dagaasho Al-Shabaab. Waxaana haatan ku soo biiray mar kale in ay furto qaab kale oo ay ku xoojinayso dhinaca dagaalka warbaahinta bulshada, oo ay ka mamnuucday faafinta wararka la xiriira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Haddaba waxaa hawada laga saaray labadii webseed ee ugu weynaa Al-Shabaab oo ay muuqaaladooda iyo fariimahooda ay ku baahin jireen, iyadoo Al-Shabaabna taasi kadib ay soo saareen digniin culusa. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa digniinta 10 daqiiqo miiga buuxsan jirto. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhinacooda iyagoo ka jawaabaya warka ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay soo direen iyaguna digniin xooggan oo ay u direen warbaahinta Soomaaliyeed oo uga digeen inay la sabtaan dowladda Soomaaliya, iyadoo dhanka kale ugu baaqday inay shaqadooda u gutaan waxa ay ugu yeertay ammaano iyo hufnaan. Al-Shabaab bayaan ka soo baxay ayaa lagu yidhi: waxaanu halkan uga digaynaa dhammaan warbaahinta ku shaqeyso gudaha Soomaaliya inay ka qayb qaadato dagaalka ka dhanaa shareecada Islaamka. Warbaahin kasta oo si bareer ah ama si dadban ugula safato xukuumadda Soomaaliya waxaanu u aqoonsanaynaa inay qayb ka tahay duulaanka. Sidoo kale waxay dhammaan suxufiyiinta ka howlgala Soomaaliya ay ugu baaqeen mihnadooda saxaafadeed inay u gutaan si hufan oo ku dheehan dhexdhexaadnimo, siday ku yidhaahdeen bayaankooda. Hadalka kooxda Al-Shabaab iyo caradooda ayaa ku soo aadayso iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya waayadii ugu dambeeyey guulo waaweyn ay gaartay, iyo isla markaasina haatan ay bilowday in gebi ahaanba ay hawada ay ka saarto 40 janaal oo lagu faafin jiray dacayadda raqiista ah ee kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, iyadoona dhinaca kale dowladdu ay digniin u jeedisay warbaahin kasta oo faafisa warka Al-Shabaab ay sheeganayaan iyo in tallaabo laga qaadayo. Dowladda Soomaaliya waxay sidoo kaleeto qadkii internetka ay ka jartay Xasan Daahir Aweys oo waayadii ugu dambeeyey faafinayey fariimo u muuqdo in lagu taageerayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si kastaba ha noqotee, fariimaha iska soo horjeedo ayaa loo arkaa inay dhabar jab ay ku tahay warbaahinta gudaha, iyadoo labada dhinacna si weyn loogu hanjabayo. Warbaahinta ayaana aad kaga walaacsan fariimaha ka imaanayo kooxda Al-Shabaab iyo weliba fariinta hanjabaadda ah ee dowladdu ee ah in tallaabo laga qaadi doono waa haddii ay warbaahintu ay faafiso war ku saabsan dagaalamayaasha Al-Shabaab guulahooda. Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanayo gobolka Hiiraan ee Soomaaliya ayaa ku waramayo in halkaasi ay ka soconayaan dagaallo xoog leh, kuwaasi oo ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashiya dhaawaca. Wararkaynu ka helayno degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya ayaa ku soo waramayo in saacadihii lasoo dhaafay dagaal xooggan uu ka dhacay deegaanka Jicibow oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashiya dhaawac. Ciidamada gaarka ee Haramcad, kuwa Gorgor, militariga Soomaaliya iyo ciidamada Macabuusle oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dagaalkii ugu xoogganaa halkaasi uu ku dhex maraya. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda iyo dadka deegaankuba ay weerar ku qaadeen deegaankaasi oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyagoo dadku deegaankuna ay sheegeen in dagaalka laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo si weyn jugta xooggan loogaga maqlayay deegaano kala duwan oo gobolka Hiiraan dhaca. Waxaa jira khasaare dhimashiya dhaawaca oo labada dhinacba soo kala gaaray, islamarkaasina dagaalkaasi ka dhashay, inkastoo aanan weli la helin faahfaahin buuxda oo khasaaraha dagaalka, maadaama ilaa iyo xilligan dagaalku uu soconayo.
Hase yeeshee, macluumaadka warbaahinta Soomaali Weyn ay ka helayso degmada Buulobarde ayaa ku waramayo in dhaawacyada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya soo gaaray loo soo qaaday degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan si halkaasi lagu dabiibo xaaladooda caafimaad. Waayadii ugu dambeeyey gobolka Hiiraan ee Soomaaliya waxaa ka soconayey guluf xooggan oo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iska kaashanayaan ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa gaarka ah ee Haramcad iyo ciidamada maleeshiyada Macawisley ee dadka deegaanka. Si la mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo marmar caabiyo weerarada ayaa duulaan saf maran ah waayadii ugu dambeeyey ku qaadayey dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo guulo waaweyn ka soo hooyey dagaaladii ugu dambeeyey. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo ameerayaa barnaamij wareedka aad kala socoteen warbaahinta Soomaali Weyn Production. Tan iyo kulanti dambo, nabad iyo warsan.